Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee Berbera ayaa maanta soo gebagabeeyey mashaariic dhinaca horumarka ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana dhismayaasha laamiyada dhinaca Hargeysa iyo Burco uga baxa magaalada Berbera, oo ay dowladda hoose ee Berbera ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka waday howlgarro ay ku dayactirayso laamigaasi oo aad u burbursanaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa sheegay in uu sii wadaayo mashaariicda kor loogu qaadayo adeegyada bulshada ee ay ka mid yihiin waddooyinka, kor u qaadista dhaqaalaha iyo sidoo kale wax ka qabashada iyo soo celinta bilicda magaalada Berbera.
Waxaynu maanta hor taagannahay magaalada qaybtii galbeedka ka imanaysay gebagabadeedii oo 7 kilomitir ku dhow. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaalaa inay noqoto horukaca iyo dadaalka san horeba u sheegnay. Bisha koowaad iyo labaad waxaan ugu talagalnaa iyo ilaa iyo 6da biloodoo hore inay mashaariicdu ay dhammaato. Isdaba joog bay noqonayaan mashaariicdu. Waxaan leeyahay shacabka reer Berbera iyo dadka reer Berbera iyo dadka reer Saaxil, gobolka Saaxilba, waxaan leeyahay magaalada Berberi waa tareenkeedu wuu dhaqaaqay. Yaan boosasku kaa buuxsamin boosaska hore. Ha ku daalin siyaasadda, ha ku mashquulin hadallada ee meelaha laga leeyahay. Ninkii kuuli ahaa waa la baadi doonayaa, ninkii wastaad ahaana waa la baadi doonayaa. Farsamo yaqaan oo dhan waa bilaa camal. Shaqaa ka abuurantay, horumar baa ka socdaa, dhulkeedii baa dhaqaaqay. Waxaa la doonayaa inaad dantaada iyo mustaqbalkaaga aad ka fakarto.
Gudoomiyaha ka hor isaguna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde.
Iminka waxaan hor taagannahay bakhaarada Oomaar hortooda. Waxaana laga soo bilaabay istabta galbeedka ayaa laga soo bilaabay. 7 kilomitir baa inoo dhammaaday. Timekii loogu talagalay iyo qorshihii loogu talagalay way ku socdaan. Qualitygii iyo systemkii loogu talagalay way ku shaqaynayaan. Iminka hawsheeda waa kormeer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa inta hadhana in waqtiga loogu talagalay ay dhammaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee ka socday magaalada Berbera, isagoo uga mahadnaqay golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Iminka waxaa loo soo jeestay dhiskii magaalooyinka dhexdooda loo soo jeestay. Berberana way ka sii xag jirtaa. Maanta horumarkii baa ka bilaabmay. Waatan DP World baa shaqadeedii ka bilaabanaysa bisha 1deeda. Bayskii baa inagu soo socda. Waa Ilaahay mahaddii. Dawladdii hoosena waxay qaadanaysaa kaalintii ay lahayd ee magaalada bilicdeedii iyo qurxinteedii iyo waddooyinkeygii bay qaadanaysaa.
Mashaariicdan maanta ay mas-uuliyiintu soo gebagabeeyeen ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka waday magaalada Berbera ayaa qayb ka ah mashaariicda ay dowladda hoose qorshaysay amaba ay qorshaysay sannadan aynu gudagalnay ee 2017. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.